Cornele, warba warbaa lagu keenaa. Waxaa jiray, ma arkaysa, laba nin oo hadda kor isdagaalay. Marka balays baa u yimaaday. Marka balayskii markii uu yimaaday, macnihii kala gar sheegtaa la yidhi. Marka mid baa soo booday, wuxuu yidhi: "Ninkan aniga sidii nin oo kale inuu ii dharbaaxo xaq miya?" Yacni hadda maanta dowladdii Soomaaliya waxay leedahay dalkii hala difaaco, haddana Etoobiya ayaana soo weerartay leeyihiin. Marka taasi macnaheedu waa maxay?
Waa iska hadal uun, shacabkaana la jahwareerina, shacabkaana lagu dhedhelaya. Wallahi shacabkaana hurda. Yani waa wax adiga artikalayaal aanan socon karin, aan dadku u liqmaynin, oo caqliga ummadda lagu cayaaraya. Waxaanoo dhan wax jira ma aha. Run ahaantii waxa waaye ninkii yidhaaha maanta Etoobiya la dagaalayna ama Shabaabaan la dagaalayna, labaduba waa been. Labadan midna la dagaalayo. Shabaabna ayagaa ah, Itoobiyana waa ninkii qabay. Marka naag iska hadasha waay, wallaahi billahi waxa iska hadal waay. Waxaan uma arka wax jira inay yihiin ayaga dhanba, lanna Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin Xasan transition period oo u wada Soomaaliya, waana la qabanaa Soomaaliya, dee baa loogu celinaa tii ay codsanaayeen reer Mayland. Dowladnimada hadda nala baro 10-kaas sano oo daakhiliga ah aa loo noqona, 10 sano daakhiliga loo noqona. Lan haddaan kuu sheegaa, leanna dowlad ma jirayso, waayo siyaasiyiinta dhan waxay noqdeen siyaasiyiin jeebkooda le ku filan, wax ummadda u adeegayo male. Laa mucaaradkan ma aaminsana beesha caalamka, walaa kuwaana ma aaminsana, leanna kii la keenaba kan kale waa ka daran yahay, tay keenaanba tan kale ka daran waay. Marka waa in transition period la sameeyaa. Waa tan hadda dani oo ku boodboodaayo konfederaalan rabaa iyo lacagan samaysanaa iyo adduunyan samaysan gaara la sameeyo.
Marka waxaa leedahay dalka Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii kumeelgaar u noqonaya.
Ha, waa ku dayay, anaa ku sheegay saasaantaan u jeedaa sidai ku socoto sheekadan ma fiicna. Transition period lagu noqonaa, waana wax cad in transition period lagu noqon doono. Waa iska caddahay sheekadan. Lanna doorasho ma socoto. Doorasho ma jirto.
Transitional period maxaa faa'iido ugu jira Soomaalida, maxaana khasaaro ugu jira?
Wax faa'iido ugu jiro Soomaalida ma laha, waxaan khasaare ahayn. Sidaana khasaaray ku qabaan, sidaana khasaaray ku qabaan. Dadka ka faa'iidayo waa reer galbeedkan waxa lana jooga, lana waxa waaye adaa heshiis inaad fadhiisatay diidi. Xasan shalay markuu ku dhahayo oo khudbaynayo oo lahaay maalintuu booliisku khudbaynayo wax la geynayo arrinteeda dibadda male. Asaga ma aho ninka oo William Ruto u tago oo yiri Axmed Madow igala hadal arrintan na dhex gala. Haddana asaa dhahayo dibadda wax lagu soo heshiinayo ma laha, ninka wax qaba inta ha yimaado. Marka dad saas u hadlayo see loo aaminayo? Ummad dhan booliis dhan u khudbaynayo oo meesha fadhiyo garaadooyinka u taxantahay, waxaa dhehaysaa kuwaan intay kasoo baxeen? Akademiyaalkay kasoo baxeen. Waa kulli ciyaal soo jiiska laga soo aruuriyey, dharka loo soo wada geliyey, oo ku leeyahay jeneraalo. Waa jeneraal inta joogaa jeneraal oo ku leeyahay arrinta Soomaaliya mar dambe dibadda ma aadayso, dowlad shisheeye lagalama hadlaayo, cid lagala hadlaayo ma laha, annagaa wada hadlayna. Waa tii salow ka hadlaya, riyadiisa ka hadlaya Xasan. Marka shalay asay ma u teginoo feelalka qaranka dhan inuu qaaday, iska dhaaf heshiis iyo wada hadlay, feelalka qaranka dhan inuu qaaday asaga ma u geyn William Ruto oo Maraykanka u socdo, sirta waddanka dhan gacanta ma ka saaray. Shalay Axmed Madow markuu intuusan dagaalka Raas Kamboni galin, asaga maahanu ninka William Ruto u tagay iyo xamdihiisa oo dhahay lagala hadlo Axmed Madow, halala hadlo, ha joojiyo wuxuu wado. Marka yow leeyahay yow sheego, yani waa kasoo yow sheego oo dhahoya in dibadda hadalkeena mala geynayo. Asbuuc ka hor saas joogay Nairobi wasiir ra'iisul wasaarihiisa, haddana asaa kule cid lala hadlaayo mala. Bal nin saas oo mental u ah oo waalan aan ismaqlaynin ba. Marka ma aqaan transition haddii noola celiy ba nasiibaan leenahay, haddii noola dhihin ba dowlad ma disheen hore ka socda oo la qaybinin. Farmaajo warkiisaa soo baxay, ninkaas tuuladiisa ku ekaado.
Way Xasan marka inuu sidaan ku joogo ma u suuroobaysaa marka?
Xasan wax uu suura waayo malaha. Xasan dantoo lahay waa gaari. Xasan in lala xisaabtamin oy dowlad imaanin ayaa dantiisa ahayd, dantiisana waa ku socdaa, waa gaari haya. Laakiin doorashaan u socdaayo, tu dadbana la tagaayo, tu intaan la tagaayo, Goboleedan la tagaayo, doorashada xalaal maahayn, xaaraan waayo, waxaas dhan waa ii dhex imaqshii baladaali aan dhahaa barnaamijkaas. Laakiin Xasan ujeedkiisa hore u socdaa. Xasan inay dowladda la xisaabtanta imaaneed Soomaaliya in lagu kala tago, ciidankan uu dhameeyo, Soomaaliya baylah bilaa ciidan ah rayadiisa ahayd inuu sameeyo oo booliis keliya ku ekaayo xaafadaha, ciyaal suuqda, ilmaha tugada daba socda oo wixii la dhici karo la dhaco. Intaasoo Xasan kusoo gabagabay Soomaaliya ma jirto. Xasan rajo kale laga sugaayo. Xasan caqligiisa intaasoo ku xirmay, maskaxiisa meeshiisa ku joogsatay, yaanan arkin dowlad dhisanba.
Waay.
Qaranna ma loo soco, cid la socotana ma laha qaran.
Annagu waxaan hore u sheegnay bisha Juun haddii la gaaro, inta ka horreysa haddii Xasan la qaban waayo, Xasan in ay adag tahay in laga qaado kursiga. Ma kuu muuqataa?
Kursiga hasii fadhiye, intuu ku fadhina? Xamar keligeeda, Xamar keliya ma ku fadhina? Intuu ku fadhina kursi hadduu fadhiya xataa intuu ku fadhina isaga? Ma Xamar keliya Soomaali noqotay? Soomaaliya waa weyn tahay. Soomaaliya Xamar keliya maaha. Muqdisho sida fadhinayo ma ogi. Haduu Muqdisho sida soo koobaya Soomaaliya ma ogaan, laakiin Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay, Muqdisho kuma ekan. Haddii oo ay Puntland goosato, Jubbalandna hadda goosato, yaa u hiraya marka? Yaa ka yeelaya? Xataa haddii israacaan asiga iyo Cabdicasiis Lafta Garan, taasaa ugu weyn. Haddii israacaan xataa, Soomaaliya halaas bay ku eg tahay. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay. Marka waxaa loo xalaalinaa Ethiopia iyo Kenya sida sinaariyaha qoran in la xalaaliyo Soomaaliya, la xalaashado oo la kala qaybiyo. Lana macquul ma aha Baydhabo iyo Muqdisho keliya ku ekaana iyo Jowhar degorinte ma soconayso. Doorashadaaba khaldanbo, doorashadaa khaldan. Doorashaa qaban haddii dhaha xataa uu yidhaaha waxaan goosanaa nus oo Hirshabeelle iyo nus oo maxay yidhahdeen Mayland ah, sida isku dooranaya Mayland intee laga doorana? Marka taas waaba khaldan, doorasho inay jirin taasaa daliilkeeda ku ahay. Daliil iska cad way kaas in doorasho loo soconin. Marka ma u malaynayo dowladda inay sii soconayso, xataa hadduu Xasan ku adkaysto ama uu raayo ama uu wax dilo, intuu dili karaa, laakiin hadduu bato dagaal ku qaadi karaa Cabdicasiis Lafta Garan. Nimanka Mayland hadday iska celin karaan ha iska celiyaan, hadday isku dayaanna waa ayaga. Laakiin xataa hadday israacaan oo heshiis ku noqdaan si sida socda, yani Soomaaliya intaas keliya maaha. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay, intaas waa ka weyn tahay. Lan Itoobiyaankana ma yeelaya intaas. Marna ma ka yeelaya Itoobiyaanka inay Xasan iska maamusto Mayland, marna ma ka yeelaya. Jubbooyinka dhan, Jubbooyinka yaa loo noqona haddaan ku sheega, Jubbooyinkaasna Etoobiyaan iyo Kenyana qaybsanaya. Lan Itoobiya laba dhinac baa laga gali karaa, laba dhinac waa laga gali karaa. Marka waa inay xuduudadeeda ilaashataa. Hadday marba dowladda meesha ka baxdo oo Xamar kusoo ururto, Etoobiya markaas waxa waaye UN-ka waa fasaxaysaa, isdaafaca leeyahay. Article waay kaasna article waay, article adduunka ka yaala waay. Mar haddii xuduudaada aysan joogin dowlad kaa daafacda wixii kasoo gali lahay, adaa fasax u leh oo waxaad u leedahay fasax inaad iska daafacdo meesha lagaa soo galayo. That's the end of the story. Sheekada meeshay ku xirmaysaa. Ethiopia markaa Greenland ay helaysaa, Kenyana saas oo kale Greenland ay helaysaa isku difaacdo. Marka waa la kala goosana, hadhowna calan waa la kala taagana, sida Israa'iil hadda Suuriya u gashay ay meelaha qaarkood calan ka taagatay Suuriya. Waa intaas un. Markaa macasalaama, sheekada waa soo aruureysaa.
Way Somaliland taabatay.
Soomaaliya ha sugin.
Somaliland ma arkaysa hadda iyaga iyo Puntland way heshiiyeen. Qaatumo xalkeeda muxuu noqonayaa hadda?
May, Khaatumo waa ku daysa. Khaatumo ha sugin. Khaatumo haddaa sugaysid ha sugin. Ninkiis Khaatumo rajo kale iyo rajo kale ahaan Khaatumo waa la qaybsana. Weliba Puntland waxay u badan tahay Khaatumada inay u dayso meesha hore ahaan jirto, hay dhaaftay kulida. Haddaysan confederal noqon labadooda hadday confederal noqonin oo dhexda lagu dhufanin, maxay ahayn qoladan SSC aan dhexda lagu dhufanin, lana SSC Cali Khaliif Galaydh wadnaha u joogsaday isagoo SSC ugu doodayo oo ku dhintay oo ku baaba'ay Xasan Sheekh iyo dhexdooda iyo Siilaanyo iyo muxuu ahaa Cabdiweligaas, wixii qashinkaas jooga ilaa uu ka dhinto odayga. Waa raftay intuu rafan kara, intii nin bani aadan rafto raftaa. Cali Khaliif Galaydh nin siyaasi ah oo barsoor ah oo ahay oo aad u cilmi badan, maaha cunugaan oo kale hadda oo adduunkiisa khasanayo oo itixaad iyo xisbi Islaam ku jira, haddana ah nin oo ganacsada ah, wuxuu ka naxaya jiran. Marka u malayn maayo Somaliland waa la isku daynaaba, waa loo daynaaba, beesha caalamkaaba ogolba SSC inaysan soo keligeed joogsan, beesha caalamkaaba diidantaas inta annaga nala gaarin.
Waay. Waay, macnihii Qaatumo Qaatumo inay ku dayso maxaa sahlaya, maxaa fududaynaya?
Beesha caalamkaa diidan. SSC inay ku daysaa.
Maxaa fududaynaya, ma iyaga mise?
Waxa fud ayagaa fududaynaya, waa laga shaqaysanaya, ayagaa fududaynaya, laanna ayaga naftooda hadda garaadada iyo waxaan siyaasiyiintan isma haystaan, hungurigaa dhex galay. Waxaa fududaynaya waxa waaye awood qaybsiga. Ninkaa labadii sano waa dhowda, 2 sano ku meel gaara la siiyo ogaan ah, waana dhowda inay dhammaato. Marka waxaa fududaynaya waxay tahay isma ogola dhexdooda, hadda khilaaf dhexdooda ka taagan yahay, hadda khilaaf dhexdooda ka taagan yahay. Marka wax bad ay leeyihiinna mala, keliya macdan ay leeyihiin iyo labadaas cel, ma fahmaysaa? Marka waxay noqonaysaa xataa haddii state laga dhigo, sidii Hirshabeelle noqonay state bilaa bad eh, wax macna ma ku fadhiisanayso. Labadaas celna waa laga qaadanaa, adigana waa la kala diraa. U malayn maayo inay sii soconayaan kuwaas.
Ugu dambayntii, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ma arkaysa Gedo iyo meel walba lagu shubaayo, lagu baabi'inayo, maxaad ugu baaqaysaa, korneyl?
Warka jooga. Warka jooga.
Ugu dambayntii dhalinyarada Dhalinyarada maxaa ugu baaqaysaa oo meel walba macnihii lagu laynayo oo Xasan uu ku shubaayo?
Warka jooga dhan.
Baaqaaga waa maxay, maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Baaqayga waa cad yahay. Haddii dhalinyaradaas ay hubka qaataan, ninkii u diraayo meydkooda u diraayo, hadday hubka u qaadan waayeen, hala laayo, hala dhammeeyo. Ayagaa raalli ka ee naftooda gablanto. Waalidkii dhalani waxa waaye waxaan kula talinaa wiilashooda ha ceshtaan. Dhalinyaradaas markay meesha ka degaan, dadka u tagtiin, qoryaha u dhiibta, idinkaa marti idinna ahay dhahaa. Lanna waxa waaye haddaa xabad tuurtaan, shabaqaan laga dhigaa. Meesha maaha keliya madoow iyo waxa wata, wax la duwan lahayna waa idinka, wax la duwan lahay waa idinka. Xasanka idin dhahayo caruurtiisa caawa weydiiya, caruurtiisa ma ku jiraan wasiirada iyo xaabada la shidayo? War niman yahow, qadiyaa loo dhintaa, qadiyad u dhimo nin diida ma laha. Saddex loo u dhiman kartaa, rasuulka saddex loo amri inaa u dhimatay: maal, diintaada, maalkaaga, cirdigaaga. Kabacdi waddanka imaanaa. Waddan markii lagu yidhaahane, waddanka wuxuu noqon karaa inuu ka dhexeeyo gaali muslim, sida Masar, Lebnaan, Suudaan, waa la isku dhex jiraa, kristaan iyo muslim isku dhex jiro, waddankaasaa ka dhexeeya, wada daafacaya. Laakiin marka hore diintaada aa shahiid ku noqonay, maalkaagaa shahiid ku noqonay, cirdigaagaa shahiid ku noqonay. Man maata duuna maalihi, man maata duuna diinihi fahuwa shahiid, man maata duuna cirdihi fahuwa shahiid, man maata duuna maalihi fahuwa shahiid. Saddexdaas ninka ku dhintay waa shahiid. Laakiin saddexda ma ku dhimanayso adiga? Maxaa ku dhimanaysaa? Rag adig kaa waaweyn oo diyaarada kaa raacay beri carruurtooda Yurub iyo Turkiya meelahaas wax ku baranayaan, oo Xasan Sheekh af buuxa kugu yiri carruurteeda jaamacada adduunka dhigtaan. Bal intaasaa ku filnaato. Carruurteeda jaamacada adduunka taariikh iyo history iyo dhakhaatiir iyo waxay noqdeen. Adigana boqolkii dollar laalahay xagga lagu geyna oo xabadana ku sugaysa. Mawaliyahaas dhalinyarada daroogaata miya? Aniga waa fahmi waay. Waalidkii dhalsay aaw. Marka hadday hub qaadanayaan, kan diraay ha u qaataan, hoggaanka wiilkiisa ha u soo qabto, wiilashiisa hoggaanka ha noqdaan oo miidaanka ha tagaan goobta dagaalka, caruurtiisa caruurtooda ha geeyaan, ra'iisul wasaaraha ha tago, darka ha xirtaan, ayaga ha hogaamiyaan, moorarka ha u dhisaan. Laakiin anaga diyaaraan ku sii soconaa, aroosaan taga, koobiraan darsana, koobiraan Itoobiya u dira, lacagaan dhiiba, macuusaa soo xira, idinkana dhinta. Hadda waa dad ogol inay naftooda ku khamaaraan. Society ay subinayn intixaar aan dhahaa society.
Waay, laakiin adiga adoo sarkaal Soomaaliyeed ah oo sarkaal ciidan ah, ee sow sharciga ku qaban maayo haddaad tiraadid ciidamadii qaranka u dagaalamina?
Society aan dhahaa. Qaranka aawe, qaranka aawe horta? Yani qaran ha u dagaalamin mali, qaran hadduu jiro qaran waa loo dagaalama. Yaase la dagaalay qaranka iyo difaaca? Ta Maxamed Siyaad Barre ku jooga jabka Maxamed Siyaad Barre ma laga dambayn 88-kii oo Hargeysa burburiyey?
Hargeysa burburinteeda Maxamed Siyaad Barre dulmigaas ma laga dambeeyey? Marka dhibaatadaas aad waxay tahay weliba qaranaa jiray markaas koox fallaagay isku sheegeen oo infisaaliyiina la dhahaa oo goosanayo waddanka. Weli article ay ku taagneed dowladda markaas, laakiin dowladda hadda article ay ku taagan tahay aawo? Nina adi shal u tagtay artiri waa ku saxan yahay doorasha uu sameeyey. Maanta see ku dheeyay maku saxnaa? See dhalinyarada ma maqlaayana Xasanka shalay dhahay dastuurka lama farigelin karo, Axmed Madoobe sharciga uu leeyahay inuu isdoorto oo saddexay keen saddex nin aan ka doortay kuwii shalay dhahay. Aa maanta qaranka haga sheekeyn caawa qaranka marka aad sheegaysa ani article waa i qabanaa markaan qaranka ka hor imaado. Qaranka waxay soo baray dhalinyaraha qaran wax ma soo baray, jidkaa laga soo aruuriyey. Qaranka soo baray aawo? Qaranka aan ka fikirin danahooda aawo? Qarankii aawo aad sheegaysa? Qaranka muxuu dhisay? Ii sheeg qaranka aad ka hadlaysa aawo horta. Qaran ma jiraa mise qabiilaa jira? Annaga saddex jeer baa nala khiyaanay, ma ogido adi. 4.5 aa nala siiyey, kuma dhaqmin. Federaalna nala siiyey, kuma dhaqmin. Dimuqraasiyan sheegayna, kuma dhaqmin. Marka qaranka aawa aad sheegaysa? Qaranka waxaa loo baahan yahay isku duubni, moral, mabda ayuu u baahan yahay. Qaran xaqaaga ku siinaya aawe? Qarankii adiga oo ku dhahaa ilmahayga waxay tagayaan jaamacada adduunka u sarreeya, adina iskoolaan kaa jijibina, wax barashada lacagaan kaa rabaa. Qarankii Maxamed Siyaad Barre min elementary ilaa jaamacada aad ka dhamayso, cunto bilaash, dhar bilaash, jiif bilaash, dawo bilaash. Aan qaran dhahayni kaas ha kaas daa soo yeeshid madaxa ka horta weyna askariga oo taliyahaaga soo majeestaa tahay. Mar haddii dagaal yimaado oo cadow waa la dagaalaysaa. Hadda cadow la dagaalaysa maxaa waaye? Kulli waa kala go'an yihiin. Ma Somaliland dagaal ku qaadi ilaa kow goosatay. Qaran haddaad difaacaysid, Somalilandaa laga raba inaad dagaal ku qaadi, iidaaba dowlad sheegatay oo doorasho gashay. Marka qaran ma jiro. Ilmahan qaran ay ku dagaalamaan iyo waxay u dagaalamaan ma oga ayagaba. Ilmaha isku darogaysan way kuwan, yay ku waalin, yayna waalan, yaana la waalin ilmahan. Haddii la waalo qarana u dagaalamaysa loo beenaa loo sheegay. Ciidan qaran oo maalin loo tacsiyeynayn ciidan maya kuwaas? Ciidan qaran aan laga hadlaynin joogtooda ciidan maya kuwaas? Ciidanka qaranka waxaa ogaa jira in meelalkooda lasoo aruuriyo, salaan lagu duugo, adduunkaasaa naqaana annaga. Calankaa la korsaaraa, salaan sharafaa loo qaadaa, qubuuraha oo qarankaa lagu duugaa. Ciidanka markay qaranka soo dhintaan kaasaan ka sheegnay. Laakiin ciidan markay dhintaan markay nool yihiin la kala jecleen oo aaskooda xataa la sheegay oo lagu xumaanayo xataa. 11 qof baa dhimatay, 11 qof ayaa Jarmalka ku dhimatay daraadii, 12 qof waa seexan waaye ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha wuxuu ku berimihiisa ninkaha soo joogo inta soo xareeyo 10 askariyaa laga dili. Laakiin boqolaal la dhameynaa maalin, boqolaal la dhameynaa maalin isu hadlaayo maqasha qaranka. Marka kuwaas hadday ku cibro qaadan waaye, waa ayagoo qaran ma jira. Marka nin kastoo goobtiisa u dagaalamo, nin kastoo tololey. Waxaan kula talinaa weliba kuwaan Cabdicasiis oo kulisiyaasada iyo meelaha ku jira oo nin horaro oo Baydhabo geeyey oo meesha ku hayo waynan ahayn qaran nin ku jiray. Qaran meesha ma joogo. Waxa lagu sameeyey bo federaalka lagu sameeyaa qabiil ah agay qaranka uu ka jooga. Federaal waxaa la yidhaahaa ninka goobta ku dhinto inuu matilo, kursi ka helo, wax ka helo, wax ka noqdo. Maanta waxaa la weydiiyey Donald Trump, Elon Musk waa taqaanaa ninkan iskale Twitter iyo waxaan ee lacagta badan leh. Waxaa la yidhi wuxuu isku rajaxaa madaxweynenimo. Trump baa hadda la weydiinaya. Wuxuu yidhi waa saaxiibkay, campaignkeyga dooro ka soo cayaaray, waa nin firfircoon oo bilyaardeer ah, ya ninka adduunka ugu lacag badan waay. Elon Musk waa taqaanaa umlayna. Waa taqaanaa. Marka la weydiiyey waxaa la yidhi madaxweynaha waddanka ka noqdo waxa kugu eg ma yidhi taas le ka ma sabab baa la yidhi, sababto waa iska caddaa yidhi waddankan ma ku dhashaninba. Nin hadda waddankan ku dhalnay xaq ma u laha inuu qaranka madaxweyne ka noqdo. Annaga kale kula hadlayno hadda wariga oo kale haddeen ka soo qaadaan maanta ninkaan hadda hadlaayo sheegay waxaa weydiinaysaa Jenaraal Laaji Ahay maho wuxuu qabay gabar la yidhaaha Xashan Khaliif oo Maxmuud Saalax tan habareerteeda ahayd oo Sacdiin leh habareerteeda ahayd. Xashan Khaliif aa lahaa Carab Maxmuud Saalax gurigiisaba ka bixi jiray kan Yaman markuu joogay, kan Yaman markuu joogay, kan xunkaan hadda ra'iisul wasaaraha haddaba maqlooya. Yaman markuu joogay korneelkii ana aan kula hadlayo Jeneraal Naaji muu tegi jirtay dhe safaaradda markuu oo Sheekh Shariif haystay. Safiir waxaa ka ahay Jeneraal Naaji, jeneraal tibografi uu ahay oo dagaalka 77-kii xeelad dagaalka dejinaya safiir uu ka dhigay. Muxuu ahay kan markaas waxaa la aasaasay xisbigii SANU aasaasnay oo Doctor Rajis iyo aan noolahay markaa erxamad dadkii oo ragga ahay waariko. Marka gabadhaasoo daaroodnimo uu u tegi jiray Carab Maxamuud Saalax idoo ahayd Casha Khaliif aan dhahaa Jeneraal Naaji Khabiir ma aqaan inay nooshahay in kale. Waariko weydii hadduu maqlay gurigaas ma ka qaraaban jirteen adiga Cali Xaraari, Cabdikariim Duulay wixii Yaman jooga markaas Cali Xaraarahan oo TVda ka hadla hadda iyo waariko iyo kulle ma dhigan jirtid ay kulleyda la dhahayo culumu teknolojiya oo Yaman ku taali waa maqlaya waariko.
Waxaad ula jeedaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Waarikow loo yaqaano, iyo Cali Xaraare oo weriye Soomaaliyeed ah.
Ha.
Ha.
Cabdikariim Goleed ku soo dar. Kan ku soo dar.
iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii Galmudug baad ula jeedaa.
Ku dar.
Damuljadiida.
Ku dar.
Xaaska Khadiija Almaqsuumi.
Kuwa badanaa jira siyaasiyiin isku sheega.
Ha.
Ya ha gabadhan heer sheekh
Xaggee ka qaraaban jireen?
Guriga Jeneraal Naaji, safiirka Soomaaliya ahay markaas.
Oo Yemen.
Oo Yemen, ha, Sanca.
Adiga Adi markaas sarkaalaad ahayd?
Jeneraalka loo imaan jiray. Ana waxaan safaaradaas ka tegi jiray mustashaar la taliya iyo waxaas raggii hore isleeyahay maaho. Waa tii oo inagu yimideen meesha Cusmaan Caati iyo waxaan khashinkaan ay yimideen markaas Cusmaan Caati iyo Xuseen Caydiid iyo $5,000 oo siiyey Cusmaan Caati markaan ka diidana Xamar soo noqdo oo aan Xuseen iyo aabbahaada hortay lagu Xuseen haddaba maqla waa maqlooya. Walaashaa Deeqa ayaa Sacuudiga ka dhoofayda, walaasha Deeqaa la dhahaa waa yaqaan Xuseen, anaa idin baraayo. Caydiid markaas meelaha waa la dili. Caydiid markuu safiir ka ahay ee Hindiya oo xabsiga laga bixiyey oo Maxamed Siyaad Barre Hindiya ku tuuray safiir oo ka dhigay Xuseen Caydiid cunug yar oo ahay markaas marineeska markaas laga qorayo. Walaashiis Deeq Sacuudiga anaa ka dhoofay abaa Hindiya oogay ilaa Canada ay ka tagtay.
Xuseen Caydiid walaashiisii adaa dhoofiye Deeqa?
Deeqa Sacuudiga timid. Saciid Qorsheel walaashiisaa joogta markaas. Saciid Qorsheelka basketka dheli jiray oo wasiirka qorsheelta mar ahay oo aabihiis Qorsheel ah ya.
Aad iyo aad.
Saciid Qorsheel waa taqaana, wasiirka ahay.
Nacam.
Warsangeliga. Warsangeli oo ahaa aabihiis wuxuu ahay Zobe iyo asaga iyo waxay ahaan dadkii Maxamed Siyaad Barre golaha sare ku jiray. Marka waxaan dhan waxa waaye dad Tarzankan iyo basket ay dheeli jireen, Saciid Qorsheel iyo Tarzan iyo gabar miski la dhihi jiray iyo Maryaneer iyo gabdhaha dheeli jiray basketka adduunka Carabta. Waxa waaye basketka anagaa soo qaadi jirin markaas. Marka wafdiyadaas ana protocolka Maxamed Siyaad Barre xagga amniga anagaa qaabilsaneen. Marka waxaan yaa lagu sheegay qashinkan hadda dowlad isku sheegay maca Faarax Cabdiqaadirkan Yemen u yimid, Faarax Cabdiqaadirkan Faarax Shakiin Yemen u yimid isaga. Marka dadkan dhan waxa waaye wax oo hoosteena kusoo tababartay waay. Marka waa bayaabanahay say ku gaareen darajadaha ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah oo dilaay ah. Waxaan dhan meeshay ka soo gaareen aan ka soo waay. Annagaa meesha ku dhulnay maanta. Annagaa hadda waxaan noqonayba dad waalan oo runta sheegayno. Marka ayaa been laguu sheegay Soomaaliya waa la guursaday, waa la guursaday guriyaal maasha hees waxaan aji qaadi jiray, waa la guursaday guriyaa la geystay, kulow Ilaahow noo soo gargaar. Heesii Axmed Naaji soo xasuusta, waa la guursaday dararan dan dan, waa la guursaday guriyaal, heesa dhihi jiray jirtay, kulow Ilaahow noo soo gargaar.
Corneyle.
Marka Xasan hadda
Aqoonyahan Muxsin Xabiib wuxuu ku weydiinayaa ma taqaanaa buu ku yidhi jaxafi jaxaafi miday dhahaan jaxaafi.
Jaxaafiyaalka waa badan yihiin. Cabdiraxmaan miya, Saciid miya, Maxamed Xasan miya, waa badan yihiin jaxaafiyaalka. Midkuu rabo kow yahay, jaxaafiyaalka waa badan yihiin. Reer khalaafay ahaayeen jaxaafiyaalka, khalaafay ka yimideen, tujaarna waa ahaayeen jaxaafiyaalka. Marka jaxaafiga weydiinaya kow yahay ma aqaanin.
Aad iyo aad. Marka Yemen waa laga qaraaban jiray.
Jaxaafiga Weydiinaya.
Sooman xilli bay Yemen Sacuudi oo kale ahayd.
Kulli Cabdullaahi Yuusuf arooska wiilkiisa miya gabartiisa Sancow ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf gabartiisa Yemana lagu aroosay, wiilkiis ba wax ku aroosay ma sheegi kari. Kolkuunu ahay ma wiilkiis miya gabartiis ma ahayd ma aqaanin. Laakiin jaxaafiyaalka uu weydiinaya Maxsan reer khalaafay ahaayeen, kow yahay ma aqaana dambe jaxaafi uu weydiinayo reer khalaafay ahaayeen, reer Cali bin Cali ahaayeen jaxaafiyaalka. Marka u sheeg Maxsan jaxaafiyaalka ku qooda.
Doctor Cabdiqaasim ka waran, doctornimada waa shahaadadiisu way saraysaa.